Hooyaday anigoo sanad jira baa naag aabbahay soo guursatay, sixir gurigayaga keenta. Saa hooyaday iyo anigoo sanad jira iyo gabadhii iga weyneyd iyo tii iga sii weyneyd oo hooyaday dhashay oon aabbahay dhalinin, intaba aabbahay guriga naga saara. Awooddaasna waxay ku heshay inay sixir kasoo samaystay galbeed. Sixirka galbeed easy ma ahan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allah rabbi laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran channelkayga. Haddaad daawataan, subscribe-ka, thumbs up-ka iyo share-ka ii saara, ii comment gareeya, isoo booqda, dhageysta waxaan idiin sheegayo. Hadday kugu dhaceen, am sorry. Haddaysan kugu dhicinna, Ilaahay kuguma rido. Anigoo hal sano jira, hooyaday aabbahay gabadh iga weynu dhashay, aniguna sanad jiro, baa galbeed waxaa laga soo kaxeeyey naag aabbahay galbeed ku guursaday. Laakiin waayahaas uu wadanka joogay oo uusan Dirdhaba aadin oo Dirdhaba kusoo guursaday. Haddaynan galbeed aqoonin, waa Etoobiya. Dirdhaba kusoo guursaday aabahay, naag buu kusoo guursaday. Naagtaas waxaa soo kaxeeyey naagtan Kubra la dhaho oo aniga isixirtay. Hooyadeed Xaawo Calshire islaan la dhaha soo kaxaysay, hooyadeed ahayd oo hadda dhimatay, Allah naxariistay, baa soo kaxaysay. Anigu inay sixirka la ogeyd qiyaamaha la iima soo taago, laakiin islaantaas aabbahay galbeed ka keenay sixir ayay wadatay. Hooyaday ma ogeyn inuu naag guursaday, laakiin gurigeedii bay keentay. Xaafadii hooyaday baa naagtii la keenay. Yaa keenay oo wada? Islaantan waxba ma aqoonin. Waxaa waday oo keentay Xaawo Cali Shire oo Kubra dhashay, laakiin inay sixirka la ogeyd iyo in kale ma ogi. Xaafadii bay keentay. Odagii aabba waa joogay. Gabdho marti ah oo reerkii yimid, hooyaday waa soo dhaweysay, way casuuntay, way soo dhaweysay. Waxay aragtay dee nin iyo naagis qaba waa la yaqaanaa. Naagtaanana sixir bayba wadatayba. Aabbahay waa isbedeli, hooyaday banaanka loo tuura. Aniga iyo gabadha iga weyn Leylo, isku aabbaa nahay, iyo hooyaday oo Aamine markaas wadato, Aamine la joogtay, wiilkiiyo gabadha kale waa ka maqnaayeen. Dibaduu yiri, banaanku noo saara. Ayagoon waxba aanaan wadanba banaanka la dhiga. Sixirku waa powerful, wax walba wuu ku sameynayaa qofka bini aadanka. Saasaa annaga horta hooyaday naaga usoo sixirta. Idinku haddaa qarsanaysaan, idinka idiin taallaa. Anigu waxaan ka sheekeynayaa waa noloshayadii, hooyaday wixii ku dhacay. Sixirkii saas ahaa, hooyaday kabacdi ninay guursatay, ilmay dhashay, ilmihii way ka dhadhinteen, xanuuno badan baa ku dhacdhacay. Kabacdi hooyaday waxaasoo dhan hooyaday waxay ku sababsatay habartaa galbeed ka timid. Way dhimatay hadda, Allah u naxariisto, laakiin aakharo waxay samaysay surkay u suran yihiin. Hooyaday weligeed ma sixirin. Hooyaday waaba oga dhaqaaqdayba markuu saas yiri, xargeyga hala iga siiya tiri, xargeeda bay ka qaadata. Dee haddayna xarig ka qaadan lahayna, dee sida naaguhu u bahdililaadaan baa loo bahdili lahaa, because waa nin la sixradayo asaga dhan. Habartii saas ahayd, dagaalkii 7-7 markuu dhacay, magaalada Galaadi waa laga rara, waxaa la geeyey Qaawane. Odagaanu wuxuu qabay islaan, wuxuu guursaday kabacdigeed iyada hooyaday guriga ka saartay. Kabacdi islaan wuxuu guursaday hadda dhimatay, iyaduna Jeclaad la oran jiray buu guursaday. Iyada Faadimo Cilmi baa la oran jiray. Jeclaad buu guursaday. Islaantan Kuuba buu haddana guursaday. Kuuba markaas hal gabar bay haysatay, la qaxay 7-7kii la qaxay. Waxay gashay, waxay la gashay meesha la yidhaahdo Qaawanaa loo qaxa. Habartii reer galbeedka iyadoo reer magaalka iyadoo Galaadi la keenay, aakhirkii Qaawanaa la geeyey. Odagii dee awal meesha shaqaa ka socotay. Islaantan wuxuu lahaa businesska, Amxaarigay taqaanay, Carabigay taqaanay, af Oromahay taqaanay. Inuu ku ganacsado oo ganacsigiisu shaqeeyo buu rabay oo uu ku ganacsanaya. Islaantan Amxaaradaa kusoo hiran jirtay, Oromada wixii yimaadaa u imaan jiray, afkooday taqaanay. Sow haddii Qaawana lagu geeyey, Waxba cid Amxaara ma timaado, Orama ma timaado, reebaadiyahaasaa jooga. Lo baa loo dhiibay, farda meesha joogaa baa loo dhiibay, barkad baa meesha looga dhiibay, waxeediba iska haysatay. Islaantii hiidkaa gaaray, ilaa meesha shalayba sixir bay kusoo kacday, way is ilowday. Marka inay shalay reerka sixir ku timid islaanta waa ilowday. Marka way xanaaqday. Awal dee midhaa wixiibaa jilcay, galbeed kumay noqonoo maysoo cusboonaysiin. Adigu waxaa dhacday in ay habartii xanaaqday. Hooyaday waa horay tashato, ka tashato nin iyo waxaasba. Markay ninkaas ay kala tageen oo caruur laba u dhasho, labadiiba ka saqiireen, hooyaday ninba iyo waxaasba waa ka tashatay. Nin dambaba hooyaday kuma arag, waxaasba way ka tagta. Marka islaantii waxay tiri odagay ku kacda. Ha, odagay ku kacday. Waxay tiri: "Tug weeye, tug weeye, daalin weeye, daalin weeye, tug weeye, Xaj Maxamed, Xaj Maxamed, tug weeye, daalin weeye, tug weeye, Xaj Maxamed, Xaj Maxamed." Maanta labadaba waa iga hooseeyaan, laakiin waa sheeko, waa historyga iyaga weeye, nolosha iyada. Marka markaan maqlay iyadoo le laga soo sheegay "tug weeye, tug weeye, daalin weeye, daalin weeyey" tiri, baa waxaan qoslay. Aniga markaas ayada ah ma ogeyn inay sixir nagu haysatay, laakiin islaanta amarka Ilaahay ma jeclayn. Marmar buu aabbahay guriga iga soo kaxayn jiray galaadii intaan deganayn, guriga iga soo kaxeeya hooyaday, khasab gurigiisuu i keenaa. Habartan waxaan u huruufi jiray sida maaragtay qof weyn oo kale. Ma jeclayn, jirkaygu ma jeclayn. Weligay waxbaa ila socday aanan anigu aqoonin, ma aan jeclayn. Odagu maalintuu dhaqaaqo dhoo joog guriga, dugsiga aad, saan yeel markuu i dhahana, intuu gaarigu magaalada cadcadada magaalada ka bixinin, jag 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 intaan habarta u dhaamiya waxaan dhahaa: "Juuq haddaad tirahdid, hooyadaybaa mataqaanayto baalaha kaa rifaysa." Deg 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 waa ordaa, guriga hooyaday baan tagaa. Marka horta annagu dad waxaan nahay sixir kowdayadiiba nalagu soo canqariyay oo aayadii aabbahay qabay Kubra hooyadeedaa keentay. Kubra sixirkay maanta aniga iyo caruurtayda ku qabatayna, Kubroy, maalin baan arki doonaa adoo leh Cabdi Jaamac tug weye, tug weye, daalin weye adoo leh baan arki doonaa maalin adigoo adduunkan we goes around comes around weeyaane ku noqda meeshii xunta ahayd oo degnaan jirta oo la oran jiray, wari sheega meeshii Dhulbahantuu degi jiray magaceeda la oran jiray Marqaan baad awalba ka timid. Adoo Marqaan ku noqdana waan ku tusi doonaa, because reer islaanta waaba midda noo keentay waxaana sixray. Islaanta aan kugu eedeysanayo oo aan leeyahay eedaday baa dhashay waaba midda keentayba in hooyaday guriga laga saaraba. Maybe inay sixirka la ogeyd, because shaydaan shaydaan baa dhalay. Maybe shaydaamad baa tahay in hooyadaana shaydaamad kala ahayd oo munaafiqad tasbaxa iska wadatay. Maybe aniga idinka wax naga dhexeeya ma jiro. Colaada aad abuuratay, Kubroy, baa inaga dhexaynaysa ilaa aan ka dhinto. Aniga sixirku waa iga baxay, laakiin ballan baan ku qaaday fartaa doontidba inaan sheego, falanqeeyo gurigaagii iyo wixii ka jiray, baalaha kaa rifo. Soo waxa weeyaan qof bini aadan ah naya, xataa haddaan eedaday ku dhali lahayn lacalla odagaan horta dhiig kuguma yaa Dhulbaanta mu ahan baan umalanaya odagaan ku dhalay oo qalbiga weynaa. So xataa saaxiibtinimana, xataa ceysh aan wada cunayna ma garan weydana ayaa ku baray inaan xataa ceysh wada cunay ma garan weydi. Walaalkaayoon iqabinin inaanu ceysh oo milix ahayn ma garan weyda, xataa doqon yahay. Markaa saa iigu fogaanaysid. Midda kale, aniga isixiri maxaa dhallaankayga kuu geeyey? Waran jinni Alla kugu taag, qalbi weyn, doqon baad awalba ahayd. Luujaha saa ka siisa, saas saa ka siisa. Ha, ninkaagana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wixii aad samayn jirtay ee tusal baan sheegayaa. War haddaad channelkayga daawataan, subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka ii saara. Meeshaan howlo waaweyn baa ka socdee. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada gees ha inaga mariyo, cadowgana ha inaga qabto. Kubra iyo wixii lamidana iska ilaaliya, waa shadaadiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.